Laa ilaaha illa Allah, shahaado qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsiyo u dirayaa dhammaan familigii iyo asxaabtii uu ka tegay walaalkii Azaa, oo runtii ah nin aada u wanaagsan oo maaragtahay asxaabteydii aan isla soo ceeshnay, aan isku meel kusoo kornay, iga mid ahaa. Walaal Azaa, qalbigay marna ka bixi maysid, laakiin waxaa ballan igu inaan kusoo duceyn doono. Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu waasiciyo. Walaalkii Xamsana Allaha caafiyo, Allah u bogadhayo. Asxaabay, igu soo duceeya ninka walaalkii, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudan, soo dhowaada meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, weliba si xushmadi ku dheehanta kaaga codsanaynaa, soo dhowow, channelkana subscribe saar. Si lamid a haddii aad tahay saaxiibada dhow ee halkan aan ku kala warqaadanane, waxaan si xushmadi ku dheehanta kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Inta aan muuqaalka aabe qurxo sharafo shankarono suma badano bidhaan qurxo suma wanaago, subax wanaagsan, ku soo kacday yaabo. Hay, xaggii fadhiisayaa, video duubayaa. Hayde, xagga fadhiisayaa. Waa aabba kan moo xirtay. Hay, xaggii fadhiisayaa, video duubayaa. Aabbo xagga fadhiisahayaa. Hay. Muuqaalka waxaa iga soo galay, sidaad arkaysaan, wiilkayga oo hurdo kasoo toosay. Waxaan ku qasbanaha marka kan waa runtii marxaladaha marka muuqaalka la duubayo kale lala kulmo. Mar caruura kusoo gelayso, mar waxaadan filin ayaad la kulmaysaa. Muuqaalkan insha Allah si gaara ayaan idinkugu soo gelin doonaa. Haddase muuqaalka ayaan dib u sameyn doonaa, waan ka laaban doonaa kan. Muuqaalkan waa idiin soo gelin doonaa. Muuqaalka kale ee aan rabo inaan ka hadlane, insha Allahu hadda ayaan bilaabaya duubasteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaana alaba waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, weliba si naxariis xushmadi ku dhehanta kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo maantaba channelka aad subscribe saarto. Si lamid a haddii aad tahay saaxiibada qalbiga wanaagsan ee aan halkaan aalaaba aan ku kala warqaadanana, waxaan ku leenahay soo dhowow. Si lamid ah waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso si muuqaalkaana uu gaaro saaxiibo badan. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, halkaana waxaa idinkaga muuqdo waa wiil dhalinyaro ah, barta TikTokana caanka ah. Allaha u naxariistee, waxa igu maqaalo ah inay shalay mooto ku dishay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Muuqaalkiisa maanta ka hor hore uma aanan arkin, laakiin waxaan go'aansaday inaan halkaan idinkula wadaago si aad ugu duceysaan. Runtii waxaa jirta waqtiyo kala duwan, marxalado kala duwan oo halkan barta TikToka uu idinka madadaali jiray, waqtigiisana qayb idin sii jiray. Maantase beddelkeeda wuxuu idinkaga baahan yahay waa duco, inaad u duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa suurtagal ah xilli ay samada furan tahay ducadaada inuu Ilaahay hore ka aqbalo, Ilaahayna ugu naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, waalidiintiisa, ehel, qaraabo, saaxiibo intii uu ka tagayna samir iyo iimaan buuxo Allah ka siiyo. Aamiinta qaybta commentiga. Halkaa markaan kaga gudbo, muuqaalka aan jecelah ayaa wuxuu yahay muuqaalka dhanka idinkaga muuqdo. Gabadhaani waxa ay samaynaysaa muuqaal ku-digasho ah, jees jees ah. Waxa ay soo qaadatay bur, waxay kaloo soo qaadatay caag oo ku jira yaanyo, waxay kaloo soo qaadatay waxyaabaha dumarka ismariyaan ee make upka. Qaybo ka mid ah wejigeeda ayay marinaysaa, ayadoo u yeelaysa dhaawacyo dhiig. Qaar waxay marinaysaa ilkaha, ayadoo ula jeedo duqeymaha xoogga leh ay u geysanayaan ciidamada Israa'iil walaalaheena reer Falastiin, hooyooyinka iyo gabdhaha halkaasi dhibaatada ugu xooggan ay ku gaareen. Waxa ay Halkan ku wadataa waxay ka dhigaysaa ubad, waxay rabtaana inay ku jeesjeesto ay muuqaal ka soo duubaysa ayaa waxay tahay hooyooyin dhibaataysan ayagoo hooygooda jooga halkaasi ay ugu tagayaan madaafiicda culus ay tuurayaan ciidamada Israa'iil. Hadda waxay ka dhigaysaa inay oynayso, barooranayso, ayadoo ubadkeeda jecel, sida ay sameeyaan hooyo kasta oo naxariisa leh. Ubadkeeda ayay hooyada ku dheggan tahay, hooyada Falastiin, ayadoo ka baqayso in dhaawac uu ubadkeeda soo gaaro. Waxaa jira hooyin reer Falastiin ah ubadkooda ayaga oo dhabta ku haya halkaasi ku nafbaxay, ayadoo sabab u tahay madaafiicda culus ay soo tuurayaan ciidamada Israa'iil, ay markay dhulka ku dhacaanna firirkooda saameynaya ubadka iyo weliba hooyada. Hooyada waxay nafteeda u huraysaa waxay tahay waa ubadkii ay ayada dhashay. Dhaawaca ayada jirkeeda ka muuqdana ma xasuusanayso oo waxay ka fikiraysaa siday u badbaadin lahayd ubadkeeda. Ayadoo dhabta ku haysa ayay qaarkood halkaasi ku nafbaxeen. Haddaba gabdhahan aad arkaysa ee reer Israa'iil ah waxay si jees jeesa usoo duubeen muuqaalo aada u tiro badan ay qaarkood ka dhigeenba challenge oo kale. Way iska soo duubayaan jirkii, wejiga ayay waxay marsanayaan burkii, waxay kaloo marsanayaan yaanyadii, waxay kaloo marsanayaan waxyaabaha make upka ee dumarka isku qurxiyaan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dadyoogii muuqaaladaasi duubay guud ahaan waxaa la sheegay muuqaaladooda viewskooda inuu noqday mid aada u sara kacay, laakiin waxa ayaan darro naqatay qof kasta oo muuqaaladan soo qaatay ee ka falceliyey ee aada uga xumaaday dhibaatada duqeymaha iyo midda jeesjeeska ah ay ayagana duubayaan dumarka, in runtii dadkii ka falceliyey in gebi ahaanba viewskoodii lagu dhegay oo aada loo qabtay. Haddii intaas ugu gudbo, waxaa kaloo halkaasi jira, markii laga soo taga dumarka Yahuudiyadda ah, in ay jiraan rag kale oo ku jeesjeesaya walaalaha reer Falastiin ee biyo la-aanta ku dhacday, baad la-aanta ku dhacday, ee shidaal la-aanta ku dhacday. Halkaana oo nin iska soo duubaya, sida halkaa idinkaga muuqato, asaga oo biyo inta fura haddana afka u dhiganaya. Biyihii ayuu furay, kadibna afkii ayuu u dhigayaa, biyihii ku socday ayaana sii daadanaya. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa kaliya kuma sinee, dadka challenge-yadaasi soo sameeyey kaliya ma aanan ahayn Israa'iil, ee waxaa sameeyey boqolaal qof oo wadamada reer Yurub ah, kuwa oo ku diganaya guud ahaan walaalahayna reer Falastiin. Walaalaha qalbiga wanaagsan, anigana waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago muuqaalkan si aan kaga fal celino ugu yaraan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wax xumaanta waa inaad gacantaada ku suulisaa haddii aad awood u leedahay. Haddii aadan awood u lahaynna, waa inaad afkaaga aad kaga fal celin kartaa. Haddii aad awood u yeelan weyda afkane, uurka waa inaad ka nacdaa. Walaalahayna reer Falastiin waa inaan si wada jir ugu duceynaa inuu Ilaahay dhibaatada haysata uu ka dulqaado. Idinkana aaminta ayaan idinka rajaynayaa. Waxaa idinka codsanayaa, walaalaha qalbiga wanaagsan, inaad muuqaalka like saartaan oo aad share garaysaan, waayo waxaa suurtagal ah inaan heli weyno viewskii aan xaqa u lahayn, laakiin adiga ayaa naga caawin kara inaad muuqaalka like garayso, adiga ayaa naga caawin kara inaad muuqaalka share garayso. Walaalaha qalbiga wanaagsan, halka ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaa kulmi doonana, nabadgelyo.